Waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaarihii. Wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa ay caawa ku jiraan wararka kooxda ku saabsan kala iibsigu ciyaartooyga. Barcelona oo bisha January doonaysa ciyaartooy difaac ay qaadato, hadda waa la xaqiijiyay ciyaartooyga kahayo. Weli waxaanu eegi doonaa ugu dambeyntii City uu ka tagaya Aguero. Waxaana la ogaaday City ciyaartooy weerar ee u imaan doona ayaa la ogaaday, ninkii ahaa, maxaa la yihahda, Matip oo waqtiga la dagaalaya si uu u cayaaro cayaarta Liverpool iyo Manchester United, xilli maanta magaalka iyo xalayba laga yaaban yahay runtiio. Wax badan baan arrinka kaaga hayay baaraadka aanu soo qaadan doona. Asxaabtahay, cumada nagu tuuro subscribe noo sara channelka si aad u heshaan waqti kastii, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay kamaldaariga. Asxaabta hore ugu jira, share-ta noogu diraan, kuwa ku cusub share ha noo subscribe gareeyaan. Xaalku waa sida ka bal waaya. Asxaabta, habeen wanaagsan baan leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal caawiya ciyaari baan eegi doonaa. Runtii waxyaabaha ugu weyn caawa ciyaara waxaa kamid ah ee maanta aada loo hadalhayo kooxda Brasiliyaanka ah ee Chapecoense ayaa aada loo hadalhayaa maanta, taas oo ciyaartooygoodii 2006dii diyaaradii ay ku wada baxeen shil gashay, yacni mataqaanaa ay ku dhinteen 71 ka mid a 77dii qof ay saarnaa. Kadib kooxdaas 2009kii waxaa loo celiyay Serie B, maadaama ay awoodi weysay inay banooniga kasii ciyaaraan heer kuwaad oo ciyaartooygoodii miisanaaba ay dhinteen. Maanta oo shalay oo Talaado ahayd bay dib ugu soo laabteen horyaalka wadanka Brazil ee Division One-ka loo yaqaano. Marka runtii kooxdan Brasiliyaanka ah 2006dii waxa uu ahaa shil weyn oo banooniga gelgelay, 77 qof iyagoo ciyaar safar ciyaareed aadaya, 77 qof oo diyaaradoodii saarnaa ayaa 71 qof ay ku dhinteen oo ay ku jiraan cayaartooyga kooxda o dhan. Kadib kooxda wax u ciyaaraa la waayey, heerka hoose baa loo celiyay 2009kii, dad baa loo qaarqaaraamay. Saasay tahay ma awoodi karin Serie A kasii ciyaaraan, heerka hoose baa loo celiyo, way soo laabteen. Bal u fiirsa, 5 sano kadib markay kusoo laabteen heer koowaad ee kubadda cagta Brazil, dabaaldeg weyn bay sameynayaan taageerayaashooda. Marka Chapecoense waa koox Brasiliyan ah, runtii way soo laabteen. 5 sano ka hor ciyaartooygoodii dhammaa ayay shil diyaaradeed ku waayeen, Serie B bay aadan, way soo laabteen. Hadda waa kaayo dabaaldegaad maqlaysaan, waa kooxda Brasiliyaanka ah oo 5 sano kadib heerkood kusoo laabatay, 5 sano kadib dhimashadii ciyaartooygoodii maanta aada u dabaaldegaya. Midda kale caawiya ciyaarahan waxaa kamid ah Manchester United ayaa hogaankii Premier League la wareegtay runtii xalay ilaa iyo maantana magaalka waa laga dareemayaa. Runtii reer Liverpool ha isku soo bixina magaalka iyo reeraha kale. Waryaha Man City, maxaa kugu dhacay adigu baryahan? Horyaalkan la sheeg sheegaya Liverpool iyo United, maxaa kugu dhacay baryahan? Amaad hawlahan qayb ka tahay Man City? Ay baryahan cid cumad badan ma laha, laakiin City iyagu xataa meel ma jiraan oo caawiya ciyaarayaano, iyagu ku dhuud meel dheer ma jiraan. Laakiin ogow, Man United baa xalay horyaalkii qabatay. Runtii dadka Man Unitedga xalay maanu seexan ilaa iyo maanta iyagaa magaalka haystay. Ma ahan keliya magaalada Manchester inay maanta ahayd red, xataa Soomaalidu meel kasta ay joogaan ya red bay wada ahaayeenoo runtii fanaanadahoodii baa magaalku qabsaday. Runtii iyagu waxay kaaga dhigayaan sidii horyaalku inay qaadeen, inkastoo horyaalku weli waqti ka dhiman yahay, balse runtii sanadka kan ishaar fiican baa ka muuqanaysa Man United oo weliba taariikhdu waxay leedahay markii ugu dambeysay xilligan oo kale Man United ay horyaalka hogaanka u hayso oo January la joogo, ya iyaga ayaa horyaalku qaaday. Marka horyaalka Premier League 17 kulan la ciyaaro oo xilligan oo kale Man United horyaalka hogaankiisa ay qabato, iyaga ayaa horyaalku qaadi jiray baa leeyahay runtiio. Marka taariikhdu waxay caddaynaysaa sanadkan Red Devils inay meel u socoto, laakiin hadda ayaa la kala baxaya, waa Super Sunday markay cayaarayaan Liverpool iyo Man United ay ciyaari doonaan. Runtii oo Anfield baa ciyaartiisu ka dhici doontaa. Marka waxay u socdaan lamagalaygii bay u socdaan reer Man United. Meesha 3 san Liverpool loogama soo adkaan. Haddaad shaqa u diyaartihiin, kooxda shaqada u diyaarka waa garana aniga inay baxdo way Anfield kusoo garaaci karaan Liverpool. Haddaadba Anfield Liverpool kusoo garaacdaan, waxaan fahmaynaa inaad meel u socota sanadkaani. Meeshii lamagalayga ahaa haddaad aadaanad kusoo badisaan. Man United 36 dhibcood bay maraysaa, Liverpool 33 dhibcood bay maraysaa runtiio. Marka Man United runtii waxa weeyaan sanadka kan ifaalo fiican baa ka muuqanaysa, xilli Liverpool ninkii Joel Matip ahaa weli waqtiguu la dagaalayo, ilaa iminkana Matip kuma soo laaban tababarkii koowaad ee kooxda Liverpool. Runtii dhaawacii kasoo gaar West Brom kadib ilaa hadda ciyaartoogu wax tababar uma qaadan. Marka runtii Liverpool waxay u badnaan doontaa cayaarta Man United ay kula ciyaarayaan Anfield Axadda, waxay u badnaan doontaa ilmo yaryar in lala ciyaarsiiyo Fabinho, ama waxaa laga yaabaa qadka dhex in la dumiyo, Henderson laga garab ciyaarsiiy baa laga yaaba Fabinho. Runtii waxaa lais leeyahay Man United markan waxay ku haysataa fursad bay ku haysataa kabiir ah nimanka Liverpool baa laleeyahay runtii. Marka runtii Matip weli waqtiguu la dagaalaya si uu ciyaaro Axadda, ilaa haddana tababarkood kuma soo laabano. Marka reer Manchester waxaan idin leeyahay cimadiinu ma hayso. Midda kale, Manchester baryahan waaba iska kacsan tahayba. Waxaa lagu leeyahay taariikhda waa markii ugu horeysay wiilasha Manchesteraawiga ah iyo gabdhuhu Man United, gabdhuhu Manchesteraawigu ah inay hogaanku qabtaan, waa markii ugu horeysay taariikhda horyaalada. Horyaalka dumarka England iyo horyaalka ragga ee England labadu waxa hogaanka haya Man United baa haya.
Inay marka ragga Man United ay hogaaminayaan Premier League, gabdhuhuna ay hogaaminayaan horyaalka kale, dumarka abahelada ay hogaaminayaan, kuwana aboholow ay hogaaminayaan. Waa markii ugu horeysay taariikhdooda weeyaan in Manchester ay hogaanka wada qabtaan weeyaan, rag iyo dumarba. Marka ciddu sanadkan waxbaa wada waa marka cimaamadiinu ma haysan karaan hadii lahay sanadkan oo runtii shaqabaa diyaar u tihiin. Ana ragna waxa maalmaha badan isbedelo runtiiyo banooniga ma saadaali kartido, isbuucba kadib meel buu isu gudinayaa. Reer Liverpool baryaan dhuuntabaa kala go-an oo ciil baa dilaya runtii. Anigu waxaan saaka baan idiin sheegay, ha isku soo bixin labadan beri ilaa Anfield kulankeeda aad ka ciyaaraysaan oo aad nimanka intaad ka badisaan oo dhibcuhu isku mid ay noqonayaan. Ha isku soo bixina. Waxaad ku cimamadataan ama qiil ka dhigataan ar baryahan lama soo bixi kara, yaaqay bus baa jirta, yaaqay. Waad og tahay Muqdisho marka laga hadlo Soomaalidu baryahan dabaylo xoogan baa soconayo. Waxaad tidhahdaa waar yaaqay boorka looma soo bixi karay, busta aad bay u socotahay runtii. Kuwa qiil ka dhigaya, haddii kale way ku cunayaan baryahan oo ciddii looma dhawaan karo. Midda kale, caawi ciyaarahayna waxaa kamid ah runtii Atletico Madrid sanadkan waxaa leeyahay waxay u cadcaddahay ku guuleysiga La Liga. Nimankii Barcelona, Real Madrid mar kale ayaa horyaalkii laga dulqaadaya sanad ciyaareedkan. Gafuurku taagaya Bluface waa ka isagoo Barcelona u qaba, Madrid u qaba, waana la isaga tuuray cumada nimanka Simeone wato. Hadda ay afar dhibcood ka sareeyaan Real Madrid iyo Barcelona Atletico Madrid, welina Atletico laba ciyaarba uu sii baaqaya. Wow! Marka Atletico Madrid Simeone sanadkan waxaa leeyahay horyaalka mar kale ayuu kuwan ka dulqaadaya. Caawiya ciyaarahan waxaa kamid ah maanta war waxaa soo baxay Barcelona ay qaadanaysa Kun Aguero. Midda kale, City qudhoodu waxay raadinayaan bedelka Aguero bay raadinayaan baa leeyahay. O City waxay ogaatay la-aanta Aguero inay noolaan karto, maxaa yeelay xilli ciyaareedkan Aguero in badan waanu ciyaarinba. City waxay Carabao Cup finalkiisa gaareen bila Aguero, waxay ciyaareen Premier League bila Aguero. City waxay ogaatay inay dagaalami karaan oo ay socon karaan la-aanta Kun Aguero, inkastuu yahay ninkii ugu goolasha badnaa kooxdan taariikhda, waana ninka u dhaliyay Man City goolal gaaraya 256 gool, 379 kun kooxdan u ciyaaray muddo 9 sani baruu kooxda la joogo. Haddana waxaa leeyahay ninku Barcelona aada baa laga yaabaa, maadaama City aynu heshiiska u cusboonaysiin ninka kanu. Ilaa hadda City 6 bilood baa ninkan ka harsan heshiiskiisa. Ilaa haddana City heshiiska uma cusboonaysiin socdo, waxay is leedahay arkanu galab galab buu noqday isleeyihin. Marka maanta waxaa soo bax war sheegaya in Aguero u socdo Barcelona, 60 bil markay dhamaato xagga dambe xaggaa ku beri doono. Laakiin waxaa leeyahay City waxay raadinaysaa bedelkiiso. War ayaa sheegaya Messi inay qaadanayaan, haddii kale waxay qaadanayaan ciyaartooga Erling Haaland oo ah weeraryahanka khatarta badan. 25 kulan ninka ciyaaray Jarmalka ee 25 gool dhaliyay, Borussia Dortmund u dhaliyay ayay doonayaan baa leeyahay, maadaama aabihii usoo ciyaari jiray nimanka la yihahdo Man City. O marka labadaaba bedel ka dhiganayaan baa lagu leeyahay, maadaama Aguero inuu bixi karo laga yaabo. Chelsea weli pressure baa saaray ninkii Lampard ahaa, waxaana wargeyska Bild Jarmal kasoo baxay uu caawa leeyahay in Thomas Tuchel, Massimiliano Allegri, Rodgers, Raphael Hasenhuttl iyo Julian Nagelsmann ay u cadcad yihiin inay bedelaan ninka Frank Lampard. Frank Lampard booskiis waa loo yaabayo, haddii jug kale kasoo gaarto Premier League ama laba jug kale kasoo gaarto, odaga waa la celinaya. Abramovich baa la yihahda ninka kaayo, cid uu cimaamadaya ma laha. Waa ninkii Champions League u qaaday Di Matteo oo kooxda Chelsea meel xun ka qabtay ee Champions League u qaaday buu hadan hore ka racdeeyey. Halka koob ay ku faanaan weligood Arsenal iyo qolyaha kale ugu faanaan yidhahdaan war anagu Champions League baan qaadnay yidhahdaan, Di Matteo baa u qaaday runtiio, haddana wuu raacdeeyey. Marka Lampard maba soo dhowba, horaa laga racdaynayay. Midda kale, caawa waxay ku beegan tahay 8 sano kadib ayay ku beegan tahay, yani caawa 8 sano ka hor Ibrahimovic ayaa ku guuleystay abaalmarinta Puskas Award, markii goolhayi Ingiriiska isagoo taagan yaa Ibrahimovic isagoo sii jeeda uu islaabayo goolka fantastic ka dhaliyay. Waxaana goolkaas uu ku qaatay Ibrahimovic Puskas Award, goolka ugu quruxda badnaa si isaga ku qaatayo. Zlatan baa la waa kabiir weyno, da-diisu xataa ma joojin karto, 39 sano la jira, still maalin kasta Talyaanigu markaan daawanayno goollo qurux badan buu dhalinaya Ibrahimovic. Marka 8 sano ka hor caawo kale Ingiriis uu ceebaystay oo abaalmarintaa baan la siiyey. War ayaa sheegaya caawa Barcelona inay qaadanaysa bishan ciyaartoyga Eric Garcia, waana difaaca kooxda Manchester City. Inkastoo Barcelona horyaalka mar xilli ciyaareedka markuu dhamaado wax yaray ka harsan yihiin, 4 ilaa 3 bilood ka harsata kadib ciyaaryahankana free ku qaadan karaan, hadda waxay u baahan yihiin inay 9 milyan bixiyaan, yacni 8 milyan bixiyaan. Maxay hadda ay kaga baahi baday ninka kan, baahi weyn ay u qabaan. Marka waxaa leeyahay Barcelona inkastoo free ku heli karaan xilli ciyaareedka markuu dhamaado ninka kan, laakiin waxay u baahan yihiin bishan waxayna ka bixinayaan lacagna 8 milyan bay ka bixinayaan. Ninka kan ayaa la doonaya inuu ku bedelo booska Gerard Piqué, kaas oo dhaawac kooxdu ka ahaa. Marka Barcelona Eric Garcia bishan bay doonayaan, inkastuu ciyaaryahan yar ka yahay Man City oo habeenkii Eric Garcia lasoo safar yihahdo arcaaw Ingiriiska safan la dhahay, laakiin Barcelona wuxuu ka noqonayaa nin weyno, booskood buu ka ciyaaraya. Midda kale, caawa Aubameyang ayaa la sheegay inuu wacd ku maray inuu form fiican kusoo laaban doono. Aubameyang baryahan galab galab weeyaan, xilli ciyaareedkana horyaalka wuxuu ka dhaliyay saddex gool. Odaga looma cimamadi karo, yaa wiilka cajabta ah looma cimamadi karo runtii. Kabtanka Arsenal waxa uu rajeynayaa ciyaarta habeen dambe Crystal Palace inuu bandhigiisa soo celiyo buu doonaya. Waxaana Aubameyang uu qirtay in xilli ciyaareedkan uu ku bilowday si gaabis ah, inuu ku dhibaatado bilowga horyaalka, laakiin maadaama Arsenal baryahan afar ciyaar xiriir ay soo adkaatay, habeen dambe u socdaan guush shanaad xiriir ah, waxa uu doonaya inuu formkiisa ugu fiicnaa dib usoo celiyo buu doonaya. Midda kale, caawa ciyaaraha waxaa kamid ah oo dad badan ka yaabiyey, Diego Simeone ayaa loo doortay macalinkii ugu fiicnaa 10kii sano ugu dambeeyey, xilli uu qaaday hal horyaal bis.
Halka sidoo kale una abaalmarinta ku garaacay rag waaweyn. Sidaanu 3 sana Champions xilli qaaday Guardiola oo ninkii 10kii sana ugu dambeyna waalay ahaa. Sidoo kale u fiirso Mourinho. Waxaasoo dhan iyadoo jiraan ayaa nimanka loo yaqaano xiriirka caalamiga ah ee taariikhaha iyo statisticska waxay ku dhawaaqeen Simeone inuu yahay tababari ugu fiicnaa 10kii sana ugu dambeeyey. Waadna og tahay ninka kan inuu laba Europa League ugu muhiimsanaa wuxuu qaaday iyo hal horyaal uu qaaday ayaa haddana waxaa loo doortay, lagu leeyahay macalinkii 10kii sana ugu dambeeyey ugu fiicnaa. Taas dad badan buuq bay ka keeneen, laakiin Messi waxaa loo doortay 10kii sana ugu dambeeyey ninkii ahaa hal abuurihii ugu fiicnaa baroniga baa loo doortay, ninka gaabanay Messi. O runtii Messi waad isku ogtahay, waa sababta aan ku dhahayo Messi waa bowska ciyaarta, waa mudanaha ciyaar. Sababta aan ku leeyahay Messi kaliya weeryahan ma ahan, waa jekatoorka ciyaaraha weeyaan. Hadda waxaa loo dooranaya ama loo doortay inuu yahay 10kii san ugu dambeeyey ninka ahaa kubad abuuraha ugu fiican broniga, kubad sameeyaha ugu fiican broniga, jekatoorka ugu fiican broniga waa loo doortay. Haddana ogow, waana dhalinayay, haddana saasuu broniga u jekatooreynayo, hal abuurnimadiisina baanu caadahayn. Marka runtii kaalinkood isagaa galay. Runtii Messi ayay Esteban labaad galay, Modric baa saddexaad galay, De Bruyne baa afraad galay, shanaad waxaa galay Kroos, lixaad Eden Hazard baa galay, Neymar toddobaad buu galay, Moses sideedaad, Barlos Pirlo sagaalaad, Yaya Toure 10aad buu galay. Runtii Xavi 11aad buu galay. Runtii David Silva 13aad buu galay, Ronaldo 12aad buu galay. Runtii marka waxaa leeyahay playmakerka ugu fiicnaa buu noqday 10kii sana ugu dambeeyay Messi. Xataa La Liga marka laga hadlo, wuxuu sameeyey ninka wuxuu ahaa ninka ugu gambiska badnaa ee gambiska ugu badan sameeyey 10kii sana ugu dambeeyey. Ila Messi iska ogtahay markuu hadda waayeelnimadiisaaba hal mar hadduu ku dhex qaadan celin karin, markuu yaraaba mas buu asaa dadku dhex mari jiray. Ya inkastoo 10kii sana ugu dambeeyay ninka ugu goolasha badnaa kubadda cagtuu noqday Cristiano Ronaldo. Midda kale, caawiya ciyaarahayna waxaa kamid ah Arsenal goolhayo cusub ay raadinayaan. Waxaana la sheegay inay caawa doonayaan goolhayo Aston Villa, ninka lagu magacaabo waa ninka la yihahdo Tom Heaton, maadaama ay ku bedelanayaan goolhayooda galabgalabka yariiska ah ee Ronaldson, kaasoo goolhay labaad u ahaa, laakiin hadda Aston Villa ay goolhaya ka doonayaan baa leeyahay. Caawiya ciyaarahayna waxaa kamid ah ninkii Neymar ahaa, heshiis cusub ayuu qalinka ugu duugayaa kooxda Paris Germany. Riyadii Barca inuu ku laabanayna sidaabay u dhamaatay. Dheedheel iyo kaftan leeyahay Barcelona, Neymar baa ninkaas la soo celin karaya, lacag badan buu u baahay ninkayo. Adduunkan bishan January dadku maxay wuxuu qaadi inaad leedihin? Warshiid baa jira suuqan, waa January shiid ahayd weeyaan, kooxda ciyaartoy ma la gadan karayo. Marka Neymar waxaa la sheegaya heshiis buu la gaaraya kooxda Paris Germany oo heshiis buu usiixaya baa le, sida caawa uu soo warinaya wargeyska Mundo Deportivo. Heshiiskii iminku wuxuu dhacaya 2022-da. Marka taas waxay meesha ka saaraysaa rajadii ahayd ninkan uu koox kusoo laaban doono kooxda Barcelona. Marka Neymar waxaa la heshiis buu siixaya. Midda kale, Arsenal habeen dambe waxay rajeynayaan inay helaan cayaartooy qaar sida Gabriel Magalhaes, Thomas Partey iyo Gabriel Martinelli. Waxaana Arsenal laga yaaba inay ku ciyaaraan kooxda tan Lacazette, Aubameyang, Smith Rowe, Saka, Xhaka, Partey, Tierney, Gabriel, Holding, Bellerin iyo Leno ay kamid yihiin. Caawiyo ciyaarayn waxaa sidoo kale kamid ah ninkii Messi ahaa. Caawa dad badan oo Barcelona baa isu diyaarinaya inaad ugu ciyaartu isdaawadaan. Koeman baa xaqiijiyay in Messi uu ciyaartan ciyaari karo, inkastoo habeen dhaweyd ciyaartii afarta gool ee labada u dhalinayay la saaray, bedel lagu saaray. Haddana weli wararka qaar imin ka soo baxay Spain waxay sheegayaan in Messi weli aanan la hubin caawa oo ayan kala caddayn inuu kusoo bilaabo doono safka koowaad ee ciyaarta kooxda Barcelona ama inuu bedel kusoo gali doono, lama caddayn kara baa leeyahay. Xilli caawa ay ciyaaraysa Barcelona semifinalka koobka Supercopa Spain, oo haddii ay badiyaan ay gaari karayaan finalka, midkoodna ay sugayaan Madrid iyo Bilbao Axadda ay la ciyaarayaan finalko. Marka odagu waxaa leeyahay caawa in lagu soo bilaabo doonin kara weli lama hubo, weli odagu waa lagu jirjiraayo, dhaawac yar baa ku jira. Inter iminka bay ciyaaraysa runtiio, haddii Inter ay soo baxdo waxay ku dhacayaan AC Milan. Taas waxay ka dhigan tahay derby Milan ayaa ka dhici doona ciyaaraha Coppa Italia. Inkastoo xalay Milan usoo baxday, rigoryaal ay kusoo baxeen, waxaa la leeyahay Inter Fiorentina kii soo baxa ayaa ku dhacaya AC Milan wareegga sideedamaadka ciyaaraha Coppa Italia. Runtii derbigii baad daawan doontaa markay mid Milan hadday Inter hadday soo baxdo, laakiin derbi buu noqon doonaa haddii Fiorentina ay soo baxday. Still waa ciyaar kalo muhiimo. Marka intaabaan caawa asxaabay ciyaari ku hogeynaynayo. Madaxweynaha Napoli wuxuu leeyahay xujo cad buu la yimaada, wuxuu ku leeyahay kooxaha Manchester iyo Liverpool ee raadinaya Koulibaly, haddii aad doonaysaan burinka kan waa inaad bixishaan 100 milyan bishan. Haddaad doonaysaan inaad heshaan Koulibaly, buu leeyahay, waa inaad 100 milyan heshaan isna siisaan bay leeyihin oo si kale kuma helaysaan ciyaartooyga kan. Ar Koulibaly sanad kasta Koulibaly, Kuli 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 Koulibaly baa lagu hayaa, marna laba qaato ninka kan. Waar kan waa fajiisto, wiilkan Afrikaanka waa fajiistoobay, tareen uu kasoo dhexbax ma doonaye. Cayaari waa naga intaa caawiya, nabadgelyo.